بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mowduuceena waxaa ku saabsan yahay ilaalinta biyaha. Biyuhu waa nimcooyinka waaweyn ee qaaliga ee Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala. Waa nimcooyinka aan u kaalmaysanayno Ilaahay cibaadadiisa, aan ku dahaaro qaadanayno, aan ku nool lahay, noolaheenna kale aan kusii nool lahayna oo kusii nool yahay. Noolo kastaaba biyahaasi ayaa uu ku nool yahay oo dhulka dul joogaa. Biyuhu waa min acdami nicamillaahi subxaanahu wa tacaala, nimcooyinka Ilaahay waaweyn. Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an fatusbixu alardu mukhdara, ina Allaha latiifun khabiir. Waxuu Rabbi ka warramayaa subxaanahu wa tacaala siduu wax u nooleeyo. Qiyaamaha sida dadku u soo noolaan doono ayaa halkan tusaale laynoo tusayaa. Dhulkii dhintay ee abaartu ku dhacday ee dhalanguuray ee nabaadkii, maxaanku idhaahdaa, waxbaa ka soo baxaan lays odhan jirin ayaa Ilaahay uu ka soo saarayaa nabaad wanaagsan. Dhulkii oo dhan baa cagaar isku beddelaya oo noolaanaya. Fa tusbixu alardu mukhdara. Biyihii markuu Rabbi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, dhulkii waxau ahaanayaa kii wada cagaaran. Rabbi baana tasarufka iskale subxaanahu wa tacaala. Wallaahu khalaqa kulla daabati min maa. Kolkaa noolo kasta oo ama bog ha ku socdo ama wuxuu doonaha ku socdo, mid walba waxa ku nool yahay waxa weeyaan ay kutusaysaa biyahaasi. Biyuhu kolkaa waa nimcooyinka waaweyn ee loo baahan yahay inaan ilaashanno. Waa wax qaali ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu manaystay, ilaalinteedana Islaamka uu ka hadlay oo aanu ka aamusin. Biyuhu iyaga oo fadliga weyne Ilaahay addoommadiisa subxaanahu wa tacaala uu siiye ay ka mid yihiin, waxau haddana ka dhigay arkhas al ashyaa, ashyaada ugu rakhiisan ee meel walba inta badan dee kol ay dunuubi dhacdo, dhibaata ay dhacdo, ayaa markaasu isbeddel koonku aan ku imanaya. Ilaahay unbaa soo dejinaya. Haddii biyihii lagu cibaadaysan waayo, haddii biyihii sidii loo isticmaalay loo isticmaali waayo, isbeddel baa imanaya. Kolkaa Rabbigii soo dejinaya baa iska xajisanaya ilaa loo tooba keeno subxaanahu wa tacaala. Waa idinka arkay markay abaara dhacaan ee la tooba keeno ee Ilaahay la baryo, markaaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka soo shuba. Kolkaa biyaha waxa weeye in badan ayaa aan dareemaynin dadka nicam inay yihiin waaweyn. Waxaad arkaysaa qasabadihii oo iska socda, waxaad arkaysaa biyo badan oo iska khasaaraya, waxaad arkaysaa biyo lagu weysaysanayo qofku intuu xubintaa maydhayo qasabadii ay iska sii socoto. Hadduu aayar xidho, xidhiddaa iyo tadbiirka iyo maamulkaasi waa kale inaga doonayo. Wa anzalnaa min alsamaa'i maa'an biqadarin fa askannaahu fi lard wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, biyihii ayaa laynoogu madna sheeganayaa. Biyaan ka soo dejinnay samada, samada biyaan ka soo dejinnay, biqadar baana lagu soo dejiyey. Haddayna qadar ku socon, dee nooluhu wuu wada qaadi lahaa, biyuhu way qaadi lahaa. Waa idinka arkay faydaanaadka iyo fatahaaduhu markay dhacaan, dhibaatada gaadha dadka, duunyada, noolaha biyaha ku dhex jira, intaba dhibaataa soo gaadha oo shay kastoo godkiisii ku jiraba biyuhu ay ka soo saaraan. Biqadar baa lagu soo dejinaya. Fa askanaahu fi lardi, wuxuu Rabbi leeyahay dhulka ayaan ku sugnoon dhex dhignay. Biyaha inoo da'aya ee ina dhaafaya dhulka aya ay gelayaan. Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun, biyaha inaan la tegnana awood baanu leenaho, waan qaadi karnaa buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kolkaa biyaha la tashiilanayo ee israafka laga ilaalinayaa, kuwa dhulku ugu dhex jira hadday yihiin, kuwa dibad yaalla hadday yihiin, mid walba israafka shay walba sidaan loo ogolayn. Biyaha uun maaha israafka, meel laba laguma ogola, laakiin biyihiina waa ay kasii xag jiraan. Oo biyaha waxaad arkaysaa inta badan meel la biyo la'aan baa haraad loogu baktiyaya, meel la biyo ayaa iska qubmaya oo iska daadanaya. Waxaana la leeyahay zaman aakhirka dambe waxaa laga yaabaa biyo la'aantu way soo yaraanaysaa, soo yaraanaysaa, sida iminkaba duwalka barhkood laga dareemayo. Cidda webi aw maraaba way xidhanaysaa. Kolkaa biyaha laisku layn doonaaba marka dambe. Biyuhu nacamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay leeyihiin, ayay ka mid yihiin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Waayo Islaamku nadaafadda iyo tahaarada waa ka nadaafaddu waa nisu diin, adahaara nisu diin. Qofkii haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu la qaabilayaa jasad daahira, dhar daahira, sajaajad daahira, qalbigii oo daahira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tooba keenay, intiioo wada daahira ayaa Rabbi cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala inaad gudato ayaa la rabaa. Kolkaa israafku sidaanu shaynaba ugu wanaagsanayn ayay biyuhuna ay kasii xag jiraan, biyuhuna waa ay kasii xag jiraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u imanaya, xadiiska Caaisha iyo Jaabir, nin reemiyi ah. Rasuulka waxaa weydiinaya weysada, waxau rasuulku tusayaa saddex saddex in sunnuhu uu yahay. Marka weysadii rasuulka uu tuso ayuu rasuulku leeyahay: faman zaada calaa haada faqad asa'a watacaddaa wadalam. Nasaa'i iyo Abu Daawuud Lafdiga Nasaa'i waxau ahaa ow naqasa, ama intaa ninka ka nusqaamiya. Saddex jeer markaad xubinkii mariso, marka afraadi waa israaf, marka afraad waa israaf. Hadday waajibkuna waxa ku dhacayaa mar keli ah. Biyuhu hadday kugu yar yihiin, marmar keliya ayaad marinaysaa, waad waxaad waxaysanaysaa, tii kalena sunnaha ayaad dhamaystiranaysaa. Ibnu Maajah, rasuulku waxau arkay calayhi salaatu wasalaam nin weysaysanaya oo biyihii daadaadinaya. Waxau rasuulku lahaa: "Israafin, ha israafin, ha israafin," baa uu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Makruuhuhu fi lmaa'i xaysu asrafa walow min albaxri alkariim iqtarafa. Biyaha xataa haddaad webi aad ku ag weysaysanayso, bad haddaad ka soo darsanayso, inaad biyaha ku ciyaarta lama ogola. Nacamka Ilaahay in lagu ciyaaro lama ogola. Nacamka Ilaahay in lagu shukriyo ayaa ay mutaan. Islaamku bal siduu u taabtay biyaha, aan cid kaloo ka hadashay ayna jirin, ayaa islaamku siduu u ilaalinaya caafimaadka. Ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Ittaquu lmalaacina athalaatha: albazaara fi lmawaarid wa qaaricati ariiqi wadil." Waxaad iska ilaalisaan saddexda laysku nacdalo. Waxaa ka mid a meelaha lagu arooro oo, maxaan ku idhahdaa, qofku fadhiisto oo nijaasa u dhigo, dariiqa la marayo uu nijaas dhigo, hadhka la fadhiisanayo uu nijaas dhigo. Intaasiba habaar baa uga iman kara, habaarkaasina waa uu asiibaya. Iska ilaaliya baa la yidhi. Nadaafadii baa la ilaalinayaa, tahaaradii baa la ilaalinayaa. Qofka dariiq fadhiistay, halkaa dhigay saxaro, hadhkii la fadhiisanaya fadhiistay, maxaan ku dhaha, biyihii lagu aroorayey, in alla intuba caafimaad darra ayay ay keenayaan, sida nijaasna ay qofka u saamaynayaan ee nijaasna ay u gaadhsiinayaan. Waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: "Laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i daa'im aw iraakid." Biyaha fadhiya qofna yaanu ku kaadshin, haddana yaanu ku maydhanin. Biyo qofku waxaa laga ilaalinayaa, dee dadku intay iska fadhiistaan ayay haddana ku maydhan jireen, waxaasay isku qasi jireen. Dabeedna islaamkiibaa hagaya oo hagaajinaya oo ina hagaajinaya. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyo daahira oo wax dahiraya. Biyaha waa ka fuqahadu iyo islaamkuba inoo sheegaya. Biyo waa anwaac bay kala yihiin. Biyo waa Daahir, waxna way dahirayaan. Biyana waa Daahir, laakiin wax ma dahirayaan. Biyuhu awood baa ku jirta marka ay dahuurka yihiin, xadadkii iyo khabadkii intaba way rafcinayaan. Qofka markay weysadu ka jagto ama, maxaan ku dhaha, jinaaba ay ku dhacdo oo xadath akbari uu ku yimaado, waxa saaran ayay biyuhu ka qaadayaan ee cibaadada ka hor joogay kolkaa. Laakiin mar haddii ay waajibkaa ay gutaan, biyuhu mustacmal bay noqonayaan iyagoo Daahir ba ah. Saa darteed, walaalayaal, nacamka Ilaah waa inaan ku shukrino, waa inaan ilaashanno, israafka waa inaan ka ilaalinno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala inuu nacamkiisa inoo siyaadiyo, inuu inta xanuunsanaysa shaafiyo, inuu amraadda inaga kor qaado. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.